والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخواني وأخواتي في الله، waxaan weli dhexda ugu jirnaa muxaadarooyinkii socday asbuucan oo dhan. Muxaadaradan waa muxaadaradii lixaad ee masaajidka Abubakar ka dhacda. Ciwaankeeduna waa fadli salaati alfajri fi ljamaaca, salaada fajar oo jameeco lagu tukado. In sha Allah Sheekh Cabdirasaaq Xaashi ayaa noo jeedinaya, aan ka wada faa'iidaysano. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Cabdirasaaq.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، صلاة الفجر في جماعة، salaada subax oo jamaaca lagu tukado. Mowduucaas waxaa dhici karta qofku inuu isdhaho, weliba dumarka walaalaha ah, waa mowduuc ragga khuseeya. Sidii kii horeba loo lahaa mowduuca, waxaa dhici karta in la yidhaahdo waa mid dumarka khuseeya, laakiin waxaan u sheegaynaa salaada fajar oo jamaaco lagu tukada iyo fadligeeda ragga iyo dumarkaba way u taallaa, wayna heli karaan. Raggu masaajidday ku tukadaan, dumarkuna masaajidkana way ku tukan karaan. Haddaynan suurtagal ahaynna gurigeeday jamaaco ku samaysan kartaa, ama caruurteeda ama dumarka kaloo guriga la degan bay jamaaco kula samaysan kartaa. Marka fadligii saasay ku helaysaa. Ikhwaani, waxaan ognahay salaadu lfajri, salaada subax, waa silatun bayna Allahi wa cabdihi, xiriirka u dhexeeya Ilaahay iyo addoonkiisa. Wa hiya nuuru lmu'miniin, waa nuurka dadka mu'miniinta ah ay ku nuursadaan. Oo wallahi qofka mu'minka oon salaad subax jamaaco ku tukanin nuur ma leh. Wa hiya raaxatu alcaabidiin, waa dadka Ilaahay caabuda beeraha ay ku raaxaystaan. Markaa salaada subax timaadid ood jamaaco ku tukatid, waxaad dareemaysaa raaxo. Wa hiya kadalika jannatu lmuttaqiin. Waman araada farajan, arrintaa u fiirsada, qofkii raba umuurihiisa Ilaahay inuu u fududeeyo, wa makfiratan min Allahi, iyo dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, facalayhi bi hadihi salaat fi lmasjid, salaadaas masaajidka ha ku tukado. Haddaa rabta umuurtaada Ilahay inuu kuu fududeeyo oo Ilaahay uu dembigaaga dhaafo, salaada subax jamaaca ku tuko. Waman araada barakatan fi risqi, qofkii raba risqigiisa iyo quudkiisa in loo barakeeyo, facalayhi bi hadihi salaa fi lmasjid, salaada masaajidka ha ku tukado. Wala fiirsada. Waman araada duriyatan dayibatan saalixa, qofkii raba caruur wanaagsan oo ateecda oo quratu cayn u noqota, facalayhi bi hadihi salaati fi lmasjid, salaada masaajidka ha ku tukado. Waman araada tarxiiba almalaa'ikati lahu, qofkii raba malaa'igtu inay soo dhoweyso oo ay u tarxiibiso oo uu jamaca malaa'igta ka qayb galo oo buugaagta malaa'igtu ay kor yeelayso magaciisa lagu qoro, facalayhi bi hadihi salaa fi lmasjid, salaada masaajidka ha ku tukado. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiid waxaa jira uu sheegaya salaad la tukado salaada ugu fadliga badan, salaad la tukado salaada ugu fadliga badan waa salaad subax oo jamaaco lagu tukado, weliba maalin jumco ah. Xadiis saxiixa kusoo arooray, maalinta jumcada ah salaada fajarka oo jamaaco lagu tukado ayaa salaad la tukado ugu fadli badan. Salaadaas fadli ahaan waxaa ugu filan inayba tahay salaada la ajligeeda iyo ayada darteed malaa'igtu ay usoo degto. Ya subxaana Allah, waa salaad Tanazalu laha almalaa'ikatu liajlihaa bay usoo degaysaa salaadaa darteed, min asamaa, say dadka ula tukato. Waxaa marka ceeb ah innagii dad badan oo naga mid ah salaada malaa'igtu ay samada uga imaanayso inaan guryaheenna ka imaan la'nahay. Tusalli maca almu'miniin, mu'miniintaad la tukanaysaa. Fayuktab ismuka maca adaakiriina allaha kaiira wadaakiraat, waxaa magacaaga lagu qorayaa kuwa Ilaahay wax badan xusa. Waa salaada subax. Tanaamu can salaati alfajri, salaada subax baad ka seexatay. Yuktabu ismuka maca alghaafiliina waalmucridiina can illah, waxaa magacaaga lagu qorayaa kuwa Ilaahay halmaamay oo ka jeedsaday. Waana ciqaab qofka lagu ciqaabo middan ugu xun in magacaaga lagu qoro. Ikhwaanii, dadkii salafka ahaa salaada subaxa aad bay u jeclaan jireen, iyaday cibaadaadka ugu jeclaayeen salaada subaxoo jamaaca lagu tukado. Waxyaabaha sugan waxaa ka mid ah oo saxaabadii laga wariyey, saxaabi la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Sacad ibnu Abi Sarx oo lagu magacaabo Faatixu Ifriqiya, waa ninkii Afrika furtay oo islaamka gaarsiiyey. Wa kaana waali Misra bacda Camar ibni Caas. Camar ibni Caas kadibna asagaa Masar waali ka ahaa, waaliga muslimiinta buu ahaa Masar. Ayaa waxaa la yidhi wuxuu mar walba dhihi jiray: "Allaahuma ajcal khaatimata camalii salaata alfajri." Ilaahay ow camalkayga waxaad iigu khatintaa salaada subax. Yaa lahaa min ducaa, waa ducaa cajiiba. Nas'al Allaha tacaala an yajcala khaatimata acmaalina salaata alfajri. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu salaada subaxa ka dhiga khaatimada camalkeena. Waxaa la yidhi saxaabigii saas ahaa, fabaynamaa huwa yusallii salaata alfajri, asagoo maalin salaada subax tukanaya, dabcan wuxuu ahaa waali buu ahaa, isagaa muslimiinta hogaamiye gobolka uga ahaa, governor buu ahaa. Marka isagaa salaada tujinaya, qara'a alfaatixa waalcaadiyaat fi rakcati aluulaa, ragcadda hore wuxuu ku akhriyey suuradda Faatixada iyo suuratu walcaadiyaat. Wa fi rakcati athaaniya alfaatixa wa suuratan ukhraa, ragcaddii labaadna wuxuu ku akhriyey Faatixada iyo suurad kale. Fabaynamaa huwa yusallim, markuu damcay inuu salaamo naqsado, aqbala can yamiinihi, midigtiisuu qaabilay, fasallama, wuu salaamo naqsaday. Uma araada an yusallim ila alyasaar, wuxuu damcay inuu bidixda u salaamo naqsado, fafaadat ruuxuhu ila Allah, naftaa laga qaaday. Yaa subxaana Allah, xusnu lkhaatima. Ilaahay buu weydiistay, Ilaahay baa ku arsuqay. Fiiri qofka mu'minka iyo jacaylkooda. Waxaa jira asar kale, Abu Dardaa, saxaabiga jaliilka ah, kaana fii maradi mowtihi, wuxuu ku sugnaa maradkii geerida uu ku dhintay. Wa kaana laa yastatiicu lmashya, ma socon karin. Wadalla tiwaala leylihi saahiran, hameenkii oo dhan wuu soo jeeday. Fiiri qof nin oday ah oo weliba weyn oo sakaraatulmowt hayo oo dhimanaya oo hameenkii oo dhan soo jeeday. Faida almu'adinu yu'adin, salaaddii subax baa loo aadaamay, Allahu akbar, Allahu akbar buu maqlay. Markaasuu dadkii la joogay wuxuu ku yidhi: "Ixmiluunii ila almasjid, masaajidka hala ii xambaaro." Fiiriya bal ikhwaani, tasawar, qof walba bal isbarbar dhig. Markaase waxay dhaheen: "Inaka mariidun walaka cudrun, waad jiran tahay, Ilaahay baa kuu cududaaraye, meeshaada iskaga tuko." Markaasuu xanaaqay: "Ixmiluunii ila almasjidi wayxakum Allah, war balaaya ha idinku dhacday, masaajidka igeeya, masaajidka hala igeeyo, balaaya idinku dhacday. Asmacu lmu'adin, ma mu'adinkiibaa aadaamaya markaasaana ajiibaynin? Ma Ilaahay baa ii yeeraya? Xaya cala salaa, salaada u kaalayahay, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalayahay, markaasaan hurdayaa oon guriga sariir ku jiifaa, iqaada igeeya. Faxamaluuh, way keeneen, masaajidkay keeneen. Fasalla alfajra maca almuslimiin, salaaddii subaxu muslimiinta la tukaday. Markay salaadii dhammaatay ayuu dadkii soo qaabilay, wuu gurguurtay, wuu gurguurtay, dadka hortoodu fadhiistay. Markaasu wuxuu yihi: "Ayuha annaas, dadow, ismacuu wawacuu, maqla oo weeleeya waxaan idin leeyahay, dhegaysta oo fahma oo xifdiya. Salluu salaata alfajri fii jamaaca, war salaada subax jamaaca ku tukada." Waa dardaarankii Abu Dardaa. "Walow lam tastatiicuu, haddaydan awoodin, fa'tuu lahaa xabwan cala alaydi waalrukab, waxaad timaadaan idinkoo gurguuranaya. Haddaad awoodi weydaan, soo gurguurta." Wallahi waa dardaaran, wasiya maa samicat ilaadaan, Waa dardaaran weligeenna aynaan maqlin, dardaaran ka qiimo badan. Aabbayaasheen, awowayaasheen, qof noo dardaarmay dardaaranka Abudardaa, dardaaran ka fiican miyaa jira? Saasuu noo dardaarmay. Ikhwaani, waxaa cajiib amaanta innagoo baabuur haysana oo caafimaad qabna oo dhallinyaro ah, salaadii Abudardaa uu saa uga dardaarmayey inaan ama guriga ku tukanno ama qoraxdu nagu soo baxdo, ama markii aan 7 ama 8 aan shaqada usoo kacno aan soo qallayno. Waa dadkii uu ka hadlayay ninkii yuhuudiga ahaa. Waxaa la yihi nin yuhuudi ah iyo nin muslim ahaa wada sheekaystay. Waa mixnada ka taagan waddamadaas. Way wada hadleen. Markaasaa ninkii muslimka ah baa wuxuu yidhi, kitaabkeennu wuxuu qorayaa, waxaa diinteennu qoraysaa inaan yuhuudda dhan aan aakhiru zamaanka layn doonno oon xaaqi doonno, oo xataa la gaari doono heer geeduhu ay sheegaan, "Yuhuudi muslinow, yuhuudi baa gadaasheeda ku jira, kaale dil," ay dhahaan. Yuhuudigii baa wuxuu yidhi, annagaba kitaabkeena way ku qoran tahay inaad xaaqi doonto, na dili doontaan, way ku qoran tahay. Muslimkiia marka wuxuu yidhi, oo haddaabaad og tihiin, maad hadda iska sii baxdaan? Maxaa sugaysaan? Ma iska sii socotaan? Markaasuu wuxuu yidhi, qolada na dili doonto, na xaaqi doonta idinka ma aha, waa qolo kitaabkeena suu sifaynayo salaada subax ay masaajidooda u buuxdo sida salaada jumcada oo kale. Fiiriya bal, waa kutubtii hore waxay qoreen. Waa qolo salaadooda subaxu ay camiran tahay sida salaada jumcada oo kale. Maxaa salaada jumcada laysu soo buuxiyaa? Dadku maxay isu dhibayaan? Maxaa salaada subax looga seexday? Sababtoo salaada jumcada waa maalin weyn, qof kastana wuu imaan karaa, laakiin salaadii subax waa wakti arooriyaad, qof iimaan le unbaa imaan kara, qof iimaan le unbaa imaan kara. Marka salafkii aad bay u jeclaan jireen salaadaas subax. Ikhwaani, waxaanu ka sheekayn doonaa qodobka labaad oo ah fadliga salaadanu ay leedahay. Waxaan idiin sheegi doonaa 10 fadli oo waa fadaa'il yuraqiqu bacduha bacdan, qaarkoodba qaarka kale way ka daran yihiin. Markaad aragtid hal fadli haddaad dhegaysatid, waxaad is leedahay, subxaan Allah, kanaa kugu filan. Laakiin wallahi alcadiim, ikhwaani, qof muslim ah oo qalbigiisa iimaan ku jiro oo fadaa'ishaa dhegaystay oo fahmay oo aan salaad subax imaanin wuu yar yahay, wuu yar yahay hadduu iimaan ku jiro qofkaas, mithqaala dara iimaan yar hadduu ku jiro. Bal fadaa'ishaan dhegaysta, 10-kan idiin tirinayaa, ila dhegaysta. Xadiidka ugu horeeya waxaa nebiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidku caddaynayo, salaada subax inay malaa'igtu soo xaadirto, saan sheegnay. Xadiidkaas waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim, waana min xadiidi Abi Hurayra. Abu Hurayra laga wariyey radia allahu canhu. Qaala, wuxuu nebigu yidhi, salaatu ljamiici ay aljamaaca, salaada jamaacada lagu tukado, tafdulu min salaati axadikum, salaada qofkiin uu tukado waxay ka fadli badan tahay bi25 juz-an, 25 jus. Adoo hal salaad oo subax ku tukada jamaaco ama hal salaadba jamaaco ku tukaday, waxay la mid tahay adiga oo tukaday 25 salaadood ood guriga ama suuqa ku tukatay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, watajtamicu malaa'ikatu lleyli wa malaa'ikatu nnahaari fii salaati alfajri. Malaa'igta hameenkii iyo midda maalintii ayaa salaada subax kulanta, masaajidkay imaanayaan, iyaga dhan way soo tukanayaan. Waa markay isbedelayaan, waa shiftiga marka uu dhammaado markay isbedelayaan, way soo wada tukanayaan, buugaagtii bay qorayaan, dadkii bay register garaynayaan, way check garaynayaan, faylkii baa la xirayaa, Ilaahay bay u geynayaan. Haddii lagaa waayo ka war, ya subxaan Allah, waa wax aad u weyn, wax aad u weyn baa ku dhaafay. Fadliga labaad waxaa nebiga laga wariyey sala allahu alayh wasalam, xadiidkan fiiriya, salaada subaxa qofka jamaaco ku tukada wuxuu la mid yahay qof 12-ka hameenkii salaad u taagnaa buu la mid yahay. Waa shortical, waa wax aada u yar, 5 daqiiqo, 20 daqiiqo ama 10 daqiiqo ama 30 daqiiqo haddii lagu daro intaa soo socotay, intaa sii socotay, 30 daqiiqo ayaad waxaad helaysaa fadli hameenkii oo dhan inaad taagnayd ah. Markaasuu nebigu wuxuu lehy sala allahu alay wasalam, xadiid uu wariyey saxiixu Muslim, imaam Muslim uu saxiixiisa ku wariyey min xadiidi Cuthmaan bni Cafaan, Cuthmaan bni Cafaan laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi, samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul, nebigoo dhahayaan maqlay, man sala alcishaaa fii jamaacatin, qofkii salaada cishe jamaaco ku tukada, Fakaannamaa qaama nisfa alleyl, wuxuu la mid yahay hameenka niskii mid tukaday. Hameenka niskii inaad taagnayd, halkaanaad iska joogtay, muxaadara aad dhegaysanaysaa, salaaddii cishahaad jamaaco ku tukatay, hameenkii niskii adoo taagnaa oo kale. Waman salla alfajra fi jamaaca, qofkii salaada subaxa jamaaco ku tukada, fakaannamaa qaama alleyla kullahu. Way ku filayd in la yidhaahdo fakaannamaa qaama alleyl, hameenkii oo dhan wuu taagnaa. Kullahudu waa adkayn lagu sii adkaynayo, hameenkii oo dhan aan waxba ka dhimanayn buu nabigu leh sal alla alay slam. Ma aha 5 saacadood, 2 saacadood sida salaatu taraawiixda ma aha, way ka badan tahay. Taraawiixda meeqa saacadood baan tukanaa? 2 saacadood ama hal saac. Taraawiixda dhan oon u soo xaadiray innaga dhan oo masaajiddu ay sida jumcada u buuxsamaan. Salaada subax oo ka yar oo lagu tukado 10 daqiiqa ama 15 daqiiqo oo culimadu ay ku akhriyaan ama beej, waa arteen waddankan hal beej baa lagu tukadaa ragcadda hore, talabaadna hal beej ama beej iyo bar wax la mida oo lagu tukado qur-aanna, ayaa waxay la mid tahay hameenkii oo dhan inaad salaad u taagnayd bay la mid tahay. Yaa fadligaa ka qadi kara? Qofkii Ilaahay waafajiye ayaa waafaqaya. Fadliga saddexaad waa mid ka sii yaab badan labadii hore. Qofka salaada subax jamaaco ku tukada magan Ilaahay buu ku jiraa. Magan Ilaahay, Ilaahay baa mas-uulka ah. Caruurtiisaa magan ku jirta, asagaa magangelyo ku jira, xaaskiisaa magangelyo ku jirta, shaqadiisaa secure oo magangelyo ku jirta, caafimaadkiisaa magangelyo ku jira, asagoo dhan magangelyo ku jira. Xadiidkan dhegeysta, Imaamu Tabaraani uu wariyey oo Albanina uu xasan ka dhigay. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: man salla alfajra, qofkii salaada subax tukada, fii jamaacatin, qofkii salaada subax jamaaco ku tukada, uma jalasa, oo markaa fadhiisto. Qofkii salaada subax jamaaco ku tukada, salaad subax buu jamaaco ku tukaday, wuxuu nabigu leeyay sala allahu alay wasalam: man salla alfajra fii jamaaca, qofkii salaada subax jamaaco ku tukada, fa huwa fii dimmati illaah, wuxuu ku jiraa magangelyada Ilaahay, magan buu ku jiraa. Falaa takfiruu dimmata allahi, maganta Ilaahay ha faragelinina, ha dilaacinina. Falaa takfiruu dimmata Allahi waxaa weeye qof maganta Ilaahay ku jira ha dhibin oo ha dilin oo maganta Ilaahay ha jebinin, adugu iska ilaali qofkaas, magan Ilaahay buu ku jiraa. Markaasuu nabigu wuxuu sal allahu alay wasalam: faman khafara dimmata allahi, qofkii maganta Ilaahay buriya oo qofkaa faragashada, kabahu calaa wajhi fi nnaar, wejigu naar naartu weji weji ugu tuuraa Ilaahay. Had waa qof salaadii subax tukaday, ogow, haddaad afaarihiisa geshid ama aad caydid ama aad xamatid ama aad wax ka sheegtid, Ilaahay baa kula dagaalamaya. Fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih, fa'danuu bixarbi min Allah. Waa ricaayo Ilaahay, sababtoo ah Ilaahay baa, ikhwaani, difaacaya. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, Ilaahay baa difaaca dadka mu'miniinta, Ilahay baa difaacaya. Qofkaas wuxuu heerkaas ku gaaray oo fadligaas uu ku helay waa intaas yartaa u imaanayo, isaga dhan baa magangelye ku jira qofkaas. Xataa salafkii waxaa laga wariyey qofka markay wax dhex maraan waxay baari jireen inuu salaadii subax jamaaco ku tukaday iyo in kale. Hadday ogaadaan inuu jamaaco tukaday, way iska ilaalin jireen. Waxaa dhacday qisas waaqici ah oo hadda dhacda. Saddex qiso oo gaagaaban baan idiin sheegaya oo saddexduba dhacay. Waxaan nin sheekhaa wuxuu nooga sheekeeyey, wuxuu yihi Jabuuti waxaa ka dhacday, nin waxaa jiray dukaanla ah oo dhalinyaro ah iyo nin saaxiibkii oo bacadla ah, bacadlaha dadka wax ku gada. Ninkii bacadlaha alaabtiibu maalintii oo dhan gadanayay, galabkiibu baadiye u caraabay. Ninkii saaxiibkii abu wuxuu ku yidhi intuu lacagtii oo kaasha u keenay, walaalow lacagtaan ii sahay intaan soo noqonayo. Ninka lacagtiibuu hayey, habeenkii gurigiisu la aaday. Ninkii culimo ah, weliba nin culimo ah oo arrinta goobjoog baan ahaa baa iiga sheekeeyey, wallahi oo dhagahaygaan ku maqlay, isagaa iiga sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii gurigiibuu seexday, salaada subax marka la gaaray yuu masaajidka aaday. Weliba waxaa laigu fakeray lacag badan baa guriga taalooda lahayne, guryahana waa la jabsadaa, maxaad samaysaa? Markaasuu yidhi iska aad salaada. Salaaddii buu aaday, saddex tuug baa gurigii timid, gurigii bay jebiyeen. Salaadii buu ka soo noqday ninkii gurigii markuu yimid, saddexdii ninba way hurdaan. Fiiriya mucjisadan, saddexdii nin way hurdaan, gurigii bay hurdaan. Mid wuxuu hurdaa guriga dhexdiisii, midna albaabkiibuu hurdaa, midna wuxuu hurdaa meeshii barxada guriga laga soo gelayay. Saddexdii nin baa la kiciyey, waa la qaqabtay, waa la waraystay. Maxaad ahaydeen? Waxay dhaheen mucjisaa nagu dhacday. Way yaabeen. Waxay dhaheen shalay ninkan marka lacagta loo dhiibayay waan ogeyn, xalay oo dhan bay wiidaysanayeen, wayna ogaayeen salaad subax inuu aado. Waxay dhaheen waan ogeyn salaad subax inuu tukado.
Marka waxaan islahayn salaada subax ku gaada. Salaada subax markuu aaday baan nimid, albaabkaan jebinay, mid baa la yidhi gal, midna albaabku istaagay, midna waxaa la yidhi waardiye qabo. Markii aa noogu dambeysay dhehen miyir way seexdeen. Ilaahay baa ku tuuray, Ilahay baa hurdo ku tuuray. Fiiri, waa mucjiso, waa wax practical ah oo dhacday. Wuxuu iiga sheekeeyey wadaad baa, wuxuu iiga sheekeeyey qiso ku dhacday oo uu yidhi salaad subax buu ku dadaalaa. Marka wuxuu yidhi salaad subax baan ku dadaali jiray, bal e waa imaamu masjid ninkaas sheekada ii sheegay. Haddaad rabtaan xataa magaciisa waan idiin sheegi karaa, waa taqaanaa, waa ninaa taqaanaan. Wuxuu yidhi guri buu wuxuu deganaa 8 sano. Fiiriya, 8 sano guri deganaa. Wuxuu yidhi waxaan rumaystay dimada Ilaahay oo aan xadiis sheegaya inay run tahay. 8 sano kadib buu yidhi saan guri u raajicinay, guri kaluu rabay inuu ka guuro guriga. Wuxuu yidhi guri baa ii soo baxay, gurigii kaluu aaday. Markaan gurigii kale u guuray buu yidhi alaabtii intaan qaatay yaan aniga xaaskaygii iyo waxaan ku tashanay buu yidhi inaan gurigii soo kilin garayno. Maantaan ka guuray ilaa habeenkii alaabtii aan raraynay waan dhammaynay, subaxii aan kusoo noqonay gurigii oo dhan oo dhulka galay oo dumay. Yaa 8da sano ilaalinaya gurigaas? Ilaahay. Bal ka warrama ninkaas. Waan yaabay buu, subxaan Allah, gurigii dhan wuu dumay. Waxaa la yidhi guriga koraa biyo ka furmeen, biyihii baa galay, gurigii oo dhan wuu qoyey, aasaaskiisa wixii guryaha waddankana waa arteen, waa iska buulbuul, wixii oo dhan baa isla qoyey, hal mar buu isku dhex daatay. Markaasuu wuxuu yihi waxaan ogaaday qofkii magan Ilaahay ku jira guriga waa laga saaray. Ninkaa fiiri, 8 sano buu rabay inaan ka guur, muddo badan baan rabay inaan ka guuro. Markay u sahlnaato maanta uu guuray iyo subaxii dumay gurigii. Aniga waxaa igu dhacday qiso cajiib leh. Salaad subax yaan aaday, mar dhow bay ahayd oo bil ka hor. Salaad subax baan aaday. Salaad subax markaan aaday oo salaad subax soo tukaday, maalin jumca ahayd, gurigii baan kusoo noqday. Khudba iyo waxbaan iska diyaarsanayey. Markaan damcay inaan khudbadii jumcada aado, khudbadii jumcada markaan aan u diyaar garoobay oon damcay inaan aado, yaa cunug anoo markaas isdiyaarinaya cunug yar baa albaabka soo gargaraacay oo caddaana. Markaasuu wuxuu yidhi baabuurkaagii qof baa ku dhacay, baabuurkayga banaanku yaalla. Hooyadii ordaysaa soo gashay, mana aqaano, waa dariska anmasay tiri qofkii ku dhacday, she is still there, way taagan tahay weli. Waan soo baxay, baabuurkii eber buu noqday, qofna lama joogo. Waa naxay. Markaasaan waxaan arkay waraaqi yar oo meeshii saaran oo note ah. Waraaqdii baan soo qaaday, magaceedii, qof dumar ah ku dhacday, magaceedii, telefoonkii, waxaas ay ku qortay. Masaajidkii baan tagay, khudbadii aan tukanay, dhalinyaradii baan u sheegay, say dheheen sheekh waa lagu sirayaayo, dad fiifiirinaya aragtay, information khaldan bay kuu saartay meesha. Markaasaan waxaan sheekh salaada subax baa naagtaa soo celinaysa, idinku daaye. Soo Ilaahay ma dhihin qofkii salaad subax tukada dimada Ilaahay buu ku jiraa? Salaad subax baa soo celinaysa. Telefoonkii aan wacaa ma la qabanaya, message baan dhaafay. Habeenkii bay isoo wacday. Markaase waxay tiri informationka oo dhan anaa siiyey, insurancegaygii, waan ka xumahay baabuurka inaan kaaga dhacay, iyagaa kusoo wici doono, iska sug. Anoon waxba samaynin oon xataa kaleem garaynin baa baabuurka lacagtiisi iyo wixii o dhan la iisoo diray. Fiiri, markaasaan waxa markii hore waxay dhahayeen dhalinyaradu war sheekh waa lagu siray, waxaa lagu saaray information khaldan. Anna waxaan ku celceliyey war dime Ilaahay baa ku jiray qofkii tukaday, bal saas wax u kaadiya, saas wax baa soo qaban doontee, saas wax baa soo qabatay. Subxaan Allah, waa wax waaqica, qisas waaqicood arkaysa ikhwaani. Qofka salaada subax tukada magan Ilaahay buu ku jiraa. Adiga, ciyaalkaaga, reerkaaga, familkaaga dhan waa xirsi xiryo. Somayn arag dadkan jinka iyo lagu imtixaamay shayaadiinta iyo xirsi xiryo ma rabta adiga reerkaaga salaada subax daa'im Ilahay baa xifdinaya. Fadliga afraad waa fadli asna cajiib ah. Nabigu wuxuu leh sal Allahu alay wasalam man sallaa salaata alfajri fi jamaaca. Fiiriya xadiidkan, waa xadiid Tabaraani uu wariyey oo xasan ah. Man tawada'a, qofkii weysaysta. Xadiidkan laakiin shuruud baa ku xiran. Shuruuddan rag badan weliba waddankan dadka kabahooda la gamay oo dadku ay ordayaan oo qof walba uu ordayo oo subaxii la kala yaacayo, xadiidkan rag badan baan ka faa'iidaysan karin. Wuxuu leeyahy nabigu sal Allahu alay wasalam man tawada'a, qofkii soo weysaysta, uma ata almasjida, oo masaajidka yimaada, fasallaa ragcatayni, laba ragcadood tukada, qabla alfajri, oo fajrka ka horeysa, uma jalasa, oo markaa fadhiisto, xataa yusalli alfajra, ilaa uu subaxa ka tukado fajirka salaadeeda, kutiba salaatuhu yowmaidin fii salaati alabraar. Salaadiisa waxaa lagu qorayaa liistiga salaada dadka baariyaasha ah. Dadku Ilaahay leeyahay ina alabraara lafii naciim cala alaraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Dadkaasaa liistigooda ninkaa lagu darayaa. Markaasuu nebigu wuxuu ley sal Allahu alay wasalam wa kutiba min wafdi araxmaan, isagana waxaa lagu qorayaa inuu dadka Ilaahay usoo wafdiyeeyey ka mid yahay.
Dadku Ilaahay uu lahaa markuu Qur-aanka ka sheekeynayey: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wudda. Waa dadkii ayaga oo wafdi a Ilaahay loo keenayo buu ku jiraa. Waa wafdigii Ilaahay, waad u wafdiyey. Salaad subax Ilahay dartii baad u aaday, jamaacadii baad xaadirtay, salaad subax baad soo tukatay, adigana wafdiga Ilaahay baa lagugu daraya, waa lagu liistigaa lagugu qoraya. Maanta haddii layna dhihi lahaa madaxweynaha iska daaye, community leaderkeena ama ninka ah, ama xataa iska daa wax kale ee nin madax ah yaa meel laga casuumay, wafdi buu aadaya ama waddan kale shir buu ka qayb gelayaa, wafdi buu urursanayaa oo uu kugu soo qoro, adoo meeshaa iskaga tukan lagu dhaho wafdigaad ku jirtaa, waad boodboodi lahayd. Farax, farax keliya. Wafdiga Ilaahay baa laguu qorayaa baa li. Maxaa salaad subax u imaan laadahay? Miyaadan rabin? Maxaa wafdiga Ilaah ka qiimo badan? Wax ka qiimo badan ma jiraan. Shuruudan hadday akhi kugu adkaato oo tiraahdid yaa intuu soo weysaysta oo salaada sunno tukada oo fajar tukada, yaa intaa samayn kara, waxaad samaysaa xataa mararka qaarkood ku dadaal. Maalin way ku dhaafaysaa labada ragcadood salaada lagu jiraad imaan, maalin waad soo hormari, laakiin salaada subax ilaali. Maalintaad ku tukatid jamaco salaada subax, wafdigaasaad ku jirtaa. Fadliga kale oo shanaad oo Nebigu sheegay sala Allahu alay wasalam, maalinta dhan qofkii salaada subax jamaaco ku tukado malaa'ig baa waardiyeynaysa. Malaa'ig waa fadaa'il mid walba mid kale ka daran yahay, malaa'ig baa waardiyeynaysa. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay, xadiidkan fiiri, can ibnu Abilcaasim, can ibnu Abilcaas Caasim fi sunna, kitaabka sunnigu wuxuu ku wariyey, Imaamu Albanina saxiix buu kaga dhigay, tarqiibka wuu ku qoray, tarqiibu tarhiibka xadiidkan. Can Miisimin, Miisim baa laga wariyey, waa rajulin saaxiba nabiy sal Allah alay waslam, waa nin nebiga la saaxiibay oo asxaabtii nebiga ka mid ahaa. Annahu qaala, inuu yidhi, waxaa dhahaya Miisam, waa athar marka saxaabi laga wariyey: balaganii, waxaa isoo gaaray, ana almalaka yaqduu biraayatihi maca awali gaadin ila almasjid. Malagu wuxuu calankiisa la kal lahaa qofka ugu horeeyo masaajidka aada micigiisa. Qofka masaajidka soo aada, marka ugu horeysa masaajidka soo aada ayuu calan ka garab qaataa malagu, wuu garab kacaa. Fiiriyaba, wayadalu fayadalu macahu xataa yusalli, ilaa uu ka tukadan wuu la soconayaa. Waa malag adiga lagu asayngareeyey, shaqo kale ma qabanayo. Uma yakhruju macahu biraayatihi, markaasuu haddana wuxuu uma yakhruju macahu, wuu soo noqonayaa, calankiibuu wataa, wuu la soo baxayaa, xataa yadkhula biha manzilahu, ilaa uu guriga kala galo. Fiiriyaba, masaajidkaad aaday, calan buu kuhor kula garab wataa, wuu kula socdaa. Qof calan la garab wato, malag baa calan wata, macnaheedu waa maxay? Shayaadiinta dhan way cararayaan, malag baa meesha jooga calankiisa wata. Masaajidkaad gashay, wuu kula socdaa. Waa soo noqotay, wuu ku garab socdaa. Gurigaagaad gashay, calankiibuu guriga gelinayaa, gurigaagaa laga surayaa calankii. Maalintaas oo dhan calan malag baa guriga ka babanaya. Shaydaan ma soo galo, saaxir ma soo galo, wax kale dhib ma soo galo. Uma baahnid inaad tira il baan iska ilaalinaya, wadaadda Qur-aan ha akhriyeen iyo waxaa lagu xirxiray guriga iyo saan iyo, uma baahnid. Ayada xirsi xirya ah waa aamin. Haddaad aamintid waad helaysaa. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu alay wasalam, wuxuu leeyahay saxaabigii, wuxuu leeyahay: wabalaganii, waxaa isoo gaaray, ana shaytaana yaqduu biraayatihi ilaa awali gaadin fi suuq. Shaytaankuna wuxuu calankiisa la garab kacaa oo la kallahaa midka ugu horeeyo suuqa u kallaha. Qofka markuu soo kaco suuqa aada. Markaasuu wuxuu leeyahy: wayadalu macahu xataa yacuuda ilaa beyti, ilaa uu gurigiisa usoo laabto shaydaankaasaa la soconaya. Maanta dhan wuu ku waardiyeysanaya. Wuxuu leeyahy: kan anuu shabaqa igu jiraayo ii daaye, ninka anuu ila socdaa ii daaye. Markaasuu wuxuu yidhi: fayudkhiluhaa manzilahu, gurigu la gelaya calanka, gurigu ka taaganaya. Waa shaydaankii. Hay, gurigaan maanta anuu ii xiran yahay, la ii daayo. Shaydaankii wuu xiran yahay. Ciyaalkaagii, reerkaagii, maxaa ciyaalka u baadiyoobaan? Maxaa guryaheenii xaasadkeena nagu diray? Maxaa guryaheenii fashilka u keenay balaayada? Shayaadiin baa calan ka surat. Salaada subax dhowr saf baa, laba saf baa lagu tukadaa. Muxaadarooyinka iyo jumcada iyo iidaha iyona meeqee tukata? Waa la buuxaa. Ayna annaas? Marka shaydaan baa calan ka suranaya gurigii. Shaydaan hadduu calan ka surtana maxaa dhacaya? Qofkii wuu dhumayaa, wuu dhumayaa. Waxaad moodaa malagii shaydaanku way barbartamayaan, mar walba way tartamayaan. Midkaas shabaqa ugu dhici lahayd baa maantoo dhan baa kula soconaya. Fadliga lixaad oo salaada alfajarka ku soo arooray waxaa weeye qofkii salaada subax tukada Malaa'igtu intay isu timaada ayada dhan, malaa'igta soo xaadirtay, ayay dadka tukaday keliya u duceeyaan, dadkaasay u ducaynayaan inta soo tukatay. Markaasuu nabigu wuxuu lehy sal allahu alay wasalam, xadiid imaam Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyli wa malaa'ikatu binnahaar. Waxaa isu kiin bedela malaa'ig hameyn iyo mid maalin, way isbedelayaan. Wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasri, salaada subax iyo casarkay kulmaan, labadaa waqti bay isla kulmaan oo informationka kala qaataan. Zaada Ibnu Khuseyma, Ibnu Khuseyma wuxuu ziyaadiyey, waxay leeyihiin: fakfir lahum yowma addiin. Markay Ilaahay u tagaan oo Ilaahay uu weydiiyo oo uu dhaho: "Adoommadaydii ka warrama, si aad uga soo tagteen?" Waxay leeyihiin: "Waxaan ka tagnay iyagoo, waxaan u tagnay iyagoo tukanaya, waxaan kasoo tagnay iyagoo tukanaya. Fakfir lahum yowma addiin, Ilaahay oo maalinta qiyaamada u dembi dhaaf." Ikhwaani, waxaan ognahay malaa'igtu uma ducayso qof aan mu'min ahayn. Malaa'igta ducadeedana Ilaahay wuu aqbalaa, biqowlihi tacaala: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Kuwa Ilaahay rumey bay u dembi dhaaf dalbaan. Maxay leeyihiin? Rabbanaa wasicta kula shayin raxmata wacilma fakfir liladiina taabuu. Ataa'ib waa ninka salaada subax imaanaya, taa'ib ila Allah. Fakfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka, waddadaadii bay raaceen. Qofkan xaggee buu u socdaa? Waddadii Ilahay buu ku socdaa. Watabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim, Ilaahay oo cadaabka ka ilaali. Waa loo aqbalaya. Weliba waxaa ka sii daran ducada malaa'igta, maxaa kusii jirta? Waqihimu sayi'aat waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximta. Waxaa ka mid ahayd waadkhilhum, waxaad gelisaa Ilaahay ow jannadii aad u ballan qaaday ayaga iyo caruurtooda. Fiiri, carruurtaaday u ducaynayaan, xaaskaagay u ducaynayaan, adigii bay kuu ducaynayaan. Waa duco cajiib ah, malaa'igtaa kuu ducaynaysa. Fadliga toddobaad waa fadli aad la yaabi doontaan oo qofku isdhihi doono: "Warheedha, waxaana fadli salaada subax ma ku jireen?" Bay dadku leeyihin, way la yaaban yihiin, way la yaabi doonaan. Qofka salaada subax jamaaco ku tukada waxaa loo qoraa ajir iyo fadli inuu la yimid xaj iyo cumro dhammaystiran. Ka warrama fadligaas, xaj iyo cumro dhammaystiran. Nabiga sala allahu alay wasalam xadiidkan wuxuu leeyahy, waa xadiid Imaamu Tirmidi uu wariyey oo Albani uu xasan ka dhigay. Wuxuu nabigu leeyahy sala allahu alay wasalam: man salla alfajra fii jamaacatin, qofkii salaada fajarka jamaaca ku tukada, uma jalasa oo fadhiista, yadkuru llaha, isagoo Ilaahay xusaya, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ka soo baxdo, uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood tukado oo sunno ah, caada biajri xajatin wa cumratin, wuxuu la laabtaa xaj iyo cumro ajirkood, taamatin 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 buu nebigu ku adkeyey sal alla alay slam, oo dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran. Waa xaj iyo cumro dhammaystiran. Markaasuu weliba wuxuu nebigu ku daray sala allahu alay wasalam, riwaayad kale waxay leedahay: kutibat lahu xajatun wa cumratun mutaqabilatayn. Waxaa loo aqbalaa xaj iyo cumro, waa la aqbalay labadaas. Xaj iyo cumraa loo qoraa, la aqbalay. Fadli aada u weyn weeye, laakiin shuruud baa ku xiran. Shuruuddaasaa xoogaa dadka niyada ka dilaysa qaarkood. Bal sheekh, haddii anugu 5 ama 6 baan shaqo galaaye, salaada subax kadibna waan ordaaye. Wuxuu leeyahay xadiidku qofkii fadhiista oo ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Akhi, hal maalin ama laba maalin isku day, hal maalin ama laba maalin, usbuuc dhan, labada beriood fasaxa tahay, fadhiiso, qur-aan akhriso, darsi dhegayso, Ilaahay xus, masaajidka iska dhex fadhi. Marka qoraxda soo bax laba ragcadood tuko, shaahaaga iska cab, saaxiibadaa iskala sheekayso, diin iyo khayr ka sheekeeya oo wacdi iyo ku dhex jira. Hadhow noqo, xaj iyo cumro kaamil ah la laabanaysaa. Wallaahi qof fadligaa heli kara oo kale ma jiro, ma jiro. Xajka intaas safar ah loo marayo macnaheedu ma aha inaan leenahay oo xadiidku uu leeyahay xajka iyo cumradii waa lagaa dhaafaya. Ha dhihin anuu salaadii subax baan tukadaa, xaj uma baahni. Xajkii waad u baahan tahay weli, laakiin fadligoodii oo kalead helaysaa, fadligoodii oo kalead helaysaa. Ikhwaani, dumarka walaalaheenna waxaa dhici karta inay weydiiyaan oo ay dhahaan: "Alla, fadligaa annagu seen u helaynaa?" Ilaan waxaa leeyahay fariista masaajidku fadhiyaa qofkan, gurigay ku samayn kartaa. Salaadii jamaacay ku tukatay, carruurteeday la tukatay, dumarkii kaley la tukatay, way fadhiisatay, Ilaahay bay xustay, qoraxdii baa usoo baxday, laba ragcadood bay tukatay. Ajir xaj iyo cumro kaamil ah bay qofkaasu helaysaa. Ikhwaani, waa ajri aada u weyn oo weliba si sahlan lagu helayo. Fadliga sideedaad, wacdun min Allah, waa fadli wixii hore oo dhan ka sii weyn, waxaan raadinaynay wey kan. Waxaa Ilaahay uu ballan qaaday Man xaafadaha, qofkii xifdiya salaada subax jamaacada, an yudkhilahu ljanna, inuu jannada geliyo. War ma waxaan janna ahayn baan raadinaynaa? Waxaan janna ahayn baan raadinaynaa? Maya. Cibaadada iyo salaada lafteeda maxaan tukana? Soo inaan janno galla ma ahayn. Xadiidkan Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ana nabiy sal lla ly slam qaala: man salla albardayni dakhala aljanna. Xataa lama dhihin jannadu gelaya, waxaa la wuuba galay. Soo ma ahayn maadiga, ficilka maadi marka saan oo kale loo isticmaalo in laga wado waa wax dhacay oo kale, wax mustaqbal ah baa maadi loo isticmaalaya, waa litaxqiiqi wuquuci, inuu dhacaya la hubaal ah oon shaki ku jirin. Dakhala aljanna, jannadu galay qofkaas. Xataa wuu gelayaa ma ah, sawfa yadkhulu janna ma ah, mar dambuu jannada geli doonaa, wuuba galay, wuu ku jiraa, booskiisi waa u diyaarsan yahay. Waa salaada subax qofka jamca ku tukada oo xifdiya. Midda kale oo ka sii daran oo aad iyadan isdhihi doontaan waa iyana waa mid la mid ah, wuxuu Ilaahay ammaan siiyey oo uu ballan u qaaday qofkii salaada subax jamaaco ku tukada inuusan naar gelinin, naar ma taabato. Xadiidkan Imaam Muslim baa wariyey. Wuxuu nebigu leh sal allahu alay slam: lam yadkhul innaar axadu sallaa salaatan qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Naar ma galo qof tukaday salaad qorax dhaca ka horeysa iyo mid qorax dhaca ka dambaysa, qorax soo baxa ka horeysa iyo mid qorax dhaca ka dambaysa. Waa salaadii subax, qoraxdii oon soo bixin baa la tukaday. Waa salaadii casar, qoraxdii oon dhicin baa la tukaday. Labadaas salaadood haddaad u fiirsataan waa labada salaadood oo noogu adag. Dhalinyarada u fiirsada, goormay ku soo aadaa salaada casar? Ama iyagoo iskuul leh ama iyagoo banooni ciyaaraya, soo ma? Badankooda way dhaaftaa. Salaada subaxna goormay ku soo aaday? Isagoo barkinta u dheer tahay oo khuurinaya oo hurda way ku soo aaday. Labadaas ninkii ilaaliya naar ma taabato. Waa ballan Ilahay uu ballan qaaday. Qodob midda 10aad, fadliga 10aad, wuxuu nebigu leeyay sala allahu alay wasalam: qofkii salaada subax tukada nuur baa Ilaahay siiyaa. Wuxuu nebigu leey sal alla alay slam: bashir ilmashaa'iina fi aldulami ila almasaajidi binuuri taami yowma alqiyaama. Waa xadiid Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud ay wariyeen. Ugu bishaaree, Nebi Maxamedow, waa amar nabiga la amraya, ugu bishaaree qofkii salaada mugdiga ah u socda masaajidda nuur taam ahoo dhammaystiran inuu qiyaamada helayo. Waa nuurun cala siraat, nuurun fi lqabri, nuurun fi lqiyaama. Qabrigii baa loo nuurinayaa, qiyaamadii baa loo nuurinayaa, jidkii siraad baa loo nuurinayaa. Xataa nuur isagoo dhan nuur buu noqonayaa. Nuurkaas si lagu helo way adag tahay. Marka inaad salaada subax tukatid baad ku helaysaa. Fadliga 11aad oo ugu dambeeya, 10 baa idin iri, mid 11aad baa iisoo baxay. Ee fadliga 11aad, qofkii salaada subax ku tukada jamaaco wuxuu la mid yahay qof adduunyo badan sadaqaystay. Adduunyadaas intay la egtahay ma taqaanaan? Imagine, bal ka shaqa maskaxda. $1000 jimcadii aad bixiseen qaarkiin, $1000 maya. 100,000 ka soo qaad maya. 1 milyan ka soo qaad maya. 1 billion ka soo qaad maya, ka badan. Fiiriya Nebigu sal alla alay slam, xadiidkan wuxuu nebigu leh sal alla alay slam: rakcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood oo fajarka la tukada subaxa ayaa adduunka dhan ka weyn oo ka fadli badan. Fiiri, adduunka dhan haddii lagu siiyo ood sadaqaysatay, asaga dhan masaajid ku dhis, wax ku samee, xagga adduunka dhan waxaa ka fadli badan laba ragcadood oo fajarka oo tukatay. Waa fadli aada u weyn. Ikhwaani, fadaaishaas 11ka ah oo cajiibka ahoo isdaba raacraacsan qofku ha ilaaliyo. Hadduu ilaaliyo, xataa hadduu isku dayo salaada subax inuu joogteeyo, intaasoo fadli baa u wada xasilaya oo isla socota. Waxaan qodobka saddexaad aan ku soo qaadanayaa muxaadaradan cuquubada ku dhacaysa qofka salaada subax ka taga, qofka aan jamaacada imaanin oo salaada subax ka daaha, cuquubada ku dhacaysa. Ilaahay baa ciqaabaya. Adduunka waa lagu ciqaabayaa, aakhirana waa lagu ciqaabaya. Ha u malaynin intaas oo fadli ah marka la sheegay intaasoo ciqaab ah ka soo horjeedo qofkii ka tagay oo dayacay. Waxaa afar cuquubaan idiin sheegi doonaa. Cuquubadahaas waxaa ugu horeysa almutahaawinu calayha yastahzi'u bihi shaytaan. Qofka salaada subax fudaydsada shaydaan baa ku jeesteeya, wuu ku jeesjeesaya, wuu ka qaalib noqday. Istaxwada calayhim ashaytaan faansaahum dikra Allah, ulaa'ika xisbu llah, ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam, waxaa nebiga loo sheegay Nin ka seexday, dukira linabiy sala Allahu alay wasalam rajulu naama xataa asbaxa. Nin waxaa loo sheegay seexday ilaa uu ka waabariisto, waagii u baryo, maalintii baa u caddaatay. Riwaayad Imaamu Nasaa-i wariyey waxay leedahay: ina fulanan baa lagu yidhi naama albaarixata can salaati xataa asbaxa, salaaddii buu ka seexday, salaaddii buu ka seexday. Faqaala sala Allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: dalika rajulu baala shaytaanu fii udunihi, kaasi waa nin shaydaan dhagaha kaga kaadshay. Maxaa laga wadaa, ikhwaani? Waxaa weeye istakhafahu xataa jacalahu mawdican liqaduraatihi wa bawlihi. Wuu yasay, wuu yasay, uu kaa qaalib noqday ilaa uu kaadida iyo saxaradiisa uu kaaga dhigtay musqul. Waxaan hadda su-aal baa idin weydiinayaaye, haddaad nin isdishaan, way dhici kartaa inaad intuu ku feero knock out uu kaa dhigo, soo ma? Ma dhici kartaa intuu knock out kaa dhigo kudul istaago inuu dhagaha kaa kaadsho? Ma dhici kartaa inuu heerkaa ku gaarsiinin aad isdagaasheen? Ma dhici karto. Si kasta uu yahay, shaydaankiibaa saa kugu samaynaya si easy ah, sahlan. Intuu knock out kaa dhigay oo uu ku dilay oo uu kaa awood batay buu dhagaha kaadi kaaga buuxinaya, markaasuu kugu shactiraysanaya. Waa ciqaab aada u xun, Ilahay ha naga badbaadiyo. Ciqaabta labaad waa ciqaab dunyawi ah, waa adduunyada ku saabsan oo dadka noloshooda maalintii ka muuqata. Yudrabu calayhi alkasalu tiwaala yowmihi, maanta dhan ninkaa caajis baa dusha laga saarayaa iyo laysinimo. Maxaa dhalinyarada kuwa salaada aan tukanin maxaa lazy ka wada dhigay? Qof aan kici karin oo shaqada drop ka tegaya oo shaqadii intuu ka daaho mar walba la fire garaynayo, iskuolka drop out noqonaya, waxba aan qabsan karin, schedulkiisa isku dhex yaacsan yahay, waa ciqaabtan mana fahansanin. Wuxuu nabigu leh sal ll slam, xadiis Bukhaari iyo Imaam Muslim ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: yaqcadu shaytaanu calaa qaafiyati axadikum idaa naama halaatha cuqad. Shaydaanku qofku markuu seexdo qadaadkiisuu saddex xirmood u xirxirayaa, wuu kugu ciyaaraya, sida cunugaaga yarka markaad dumarka waxay sameeyaan markay telefoon ku hadlayaan, cunugay qabanaysaa, tibahay maantana ku ciyaaraysaa, dhabta ugu jiifaa, soo ma? Mar way u tidcaysaa, mar way furfuraysaa, maantana way ku ciyaaraysaa. Sidii oo kale wuxuu samaynayaa, tintiibuu u xirxirayaa, wuu ku ciyaarayaa, saddex buu u guntayaa. Markaasuu nebigu wuxuu leey: yadribu calaa kulliha wayaquulu calayka leylun tawiilun fanum. Wuxuu leeyahay intuu garaaco, hameen dheer baa kugu jire oo hameenkii waa hameen dheer, seexo, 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 seexo. Ciyaalkii marka la beenbeensiinay maaragteen, seexo, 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 la dhabaandhabayo, waa saas oo kale, seexo, seexo ku leeyahay. Baraf baa jira, qabow baa jira, waa meeqe, waa hameen barkii, waa 4 o'clock, 4 in the morning, qof socda ma jiro. Wallahi ikhwaani, mararka qaarkood salaada subax markaad soo aaddo waad xishoonaysaa. Waxaad arkaysaa gaalada dhan waa traffic, somayna arag, shaqay u socdaan, adduunyay u socdaan, ayaga dhan waddada dhan waa las wada haystaa, waa la wada yaacaya. Hadda waktigaan tukano waa 7, soo maa? 7 camal baa salaad subax. Goormaan tukanaa? 6 camal baa la tukadaa. Haddaad soo baxday waktigaas, jidadka dhan way dadku way yaacayaan. Maxaa dadkaa soo kiciyey? Adduunyaa soo kicisay. Maxay adigana aakhiradaada kusoo kicin weyday? Miyaa ma qofka adduunyada raadinayaad ka liidataa? Adigoo aakhirada raadinaysaaye. Wuu garaacaya, wuxuu leeyahay: seexo, hameyn dheer iyo baraf iyo qabow baa jire. Fa idaa qaama axadukum, hadduu qofku kaco, wadakara Allaha, Ilaahay uu xuso, inxallat cuqdatun, hal guntin baa furmaysa. Markaad kacdid ood magaca Ilaahay xustid, waxaa tidhi ducadii ahayd markaad soo kacdid, ducada ugu yaro qofku akriyo, bismika Allah, bismi illaahi aladii axyaanaa bacdama amaatana wa ilayhi nushuur baa tiri, waa ducada ugu yar. Ama bismillah baa tiri keliyaba, hal guntin baa fag dhahays, way ka farabaxaysaa, labadii kaluu ku dhegan yahay ogow shaydaankii. Fa idaa tawada'a, markuu weysaysto, inxallat cuqdatun, mid kalaa fag dhahayso furmaysa. Fa idaa sallaa inxallat cuqdatun, hadduu tukado markaas salaadii uu bilaabo, xataa labadii masaajidkuu yimid, salaaddii markuu galo tii kalena way furmaysaa, saddexda way furmeen, waa nin xarig ka fakada. Maxaa markaa dhacaya? Fa asbaxa nashiitan tayiba nafsi, wuxuu waa berisanayaa isagoo nashiid ah oo naftiisu wanaagsan tahay, happy iska ah, iska faraxsan yahay. Ma aragteen weligiin sagaaro ama ugaar dabin ka fakatay? Marka inta la qabto ay fakato, way boodboodaysaa, way ku jeestaynaysaa qofkii qabtay, soo ina arag? Xataa xayawaanaadku markay qabsadaan way boodboodaysaa, orod bay kaga kacaysaa, orod baad ka kacaysaa, nashaad maanta dhan waad firfircoon tahay, waad faraxsan tahay, mana is ogid adiga, waxaad arkaysaa adoo faraxsan. Markaasuu nebigu wuxuu lehy sal Allahu alay wasalam: wa ilaa hadduusan saa samaynin, saad u hurdood u khuurinaysaa, qoraxdii kuusoo baxday, salaaddii baad ka daahday, asbaxa khabiitha nafsi kaslaanan, Isaga oo naftiisu xun tahay oo aad u caajisan oo lazy ah buu waa berisanaya qofkii oo xataa aan rabin in lala hadlo. Maarta dadku markay soo kacaan subaxi iyagoo dhan way xanaaqsan yihiin. Gaaladan kafee dheer bay halkan ku wada wataan, way wada xanaaqsan yihiin. Soo arag, hadaad la hadashid waa salaada subax, waa waqtiga ugu daran dadka xanaaqa, buufis bay wada qabaan. Maxaa buufiska ku riday? Lacnada iyo cayda dadka ka soo horeysa iyo xanaaqa. Waa maxay? Waa salaaddii subaxay tukanin. Maxaa inaga kasalkana saaray? Maanta dhan saasuu qofku ahaanaya, maanta dhan saasuu ahaanaya. Wuu xanaaqsan yahay, wuu isla hadlayaa, wuu murugaysan yahay. Dhalinyarada way isla hadlayaan. Wuxuu ku leeyahay midba maalin wuxuu dhahayay, "Sheekh, markaan habeenkii guriga imaado sariirtaa iga daba wareegeysa." Waxaan is leeyahay fariiso, way soo wareegeysaa, ma sariiraa wareegeysa? Waxaa la sheegayay Maraykankana dumar se u sheekaynaysa, waxay seexanaysaa habeen barkii 1 o'clock ama 2, salaad subaxay ka seexanaysaa. Xoogaa kadib maxay bilaabaysaa? Kuwa waxaa laga sheegayaa la yidhi, naheedha baastada markaan biyaha ku shubo buluug bay noqotaa. Markaasay kuwii kalena u camiraya, aniga yellow bay iga noqotaa, aniga waxay iga noqotaa green. Waa dad buufis wada qaba. Maxaa saas u galay dadkii? Waa isla hadalkan iyo fakerkan iyo salaad la'aantan iyo cibaado la'aantan weeye. Wax yellow iyo green noqonaya ma jiraan. Waa biyihii caddaa iyo baastadii, laakiin wixii way istusaayaan, way istusaayaan. Marka qofki saasuu noqonaya. Waxaa cajiib ah ciqaabta saddexaad, man tahaawana calayha yudrabu calaa qalbihi nifaaq. Waa mid labadii horeba ka daran. Qofkii salaada subax fududaysta jamaacadeeda, qalbiga munaafiqnimo lagaga shaabadeeya. Subxaan Allah, fiiriya, munaafiqnima qalbiga lagaga qoraa. Bukhaari iyo Muslim baa waxay wariyeen xadiid Abu Hurayra. Axaadiistaan sheegayna u fiirsada, badankooda Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xataa axaadiid meel fog aad ka raadinaysaan ma ah. Wuxuu nabigu leeyay sala Allahu alay wasalam, ina athqala salaatin cala almunaafiqiin salaatu alfajri wa salaatu alcishaa. Salaada munaafiqiinta ugu adag waa salaada subax iyo salaada cishe. Sadaqa rasul lah sal allah alay slam, rasuulka ilah run buu sheegay. Salaada subax waan u jeednaa, soo ma dadka inay ku adag tahay. Walow yaclamuuna maa fiihima la atawhuma walow xabwan. Hadday ogaan lahaayeen ajirka ku jira, xataa gurguurad bay ku imaan lahaayeen, baabuur iska daaya. Haddaad ogaan lahayd ajirka ku jira, waa soo lugayn lahayd. Fiiriya ikhwaani, su'aal baan idin weydiinayaa. Intaasoo fadli aha la sheegaye, haddii maanta la yidhaahdo maayarka magaaladanaa imaanaya ama ninka governorka ah ama ninka congressmanka ah, marka dadku masaajidka kula kulmaya, nin kastoo masaajidka yimaada waxaa la siinayaa bonus $100 ah, wax kale iska dhaaf, maxaa masaajidka dhici lahaa? Ilaa safka ugu masaajidka dhan waa buuxsami lahaa nin kasta. Xataa haddii la dhihi lahaa hebel baa imaanayo, dadku signature si waxbuu u saxiixayaa, waa lasoo buuxin lahaa, waa lasoo buuxin lahaa. Marka laakiin waxaa loo imaan lahaa salaaddi waxa weye nuguma weyna, nuguma weyna, waan kici karaa, nuguma weyna. Ciqaabta ugu dambaysa, nabiga xataa sal allahu alay wasalam ciqaabtaas hore wuu aad bay u badiyeen saxaabadu inay aad uga sheekeeyeen oo ay dhahaan xataa nebigu dadka wuu tirin jiray salaad subax. Wuxuu dhihi jiray, awey hebel ma joogaa? Ma joogo. Hebel la awey? Ma joogo. Hebel la awey? Ma joogo. Markaasuu dhihi jiray, salaadan ma soo xaadiro qof munaafiqihi. Fiiri, ma soo xaadiro qof munaafiqu, ma yimaado. Qofka ka maqnaada waa munaafiq. Salaad subax adigu dadka tiri, rag badan oo gar waaweyn oo cumaamad wato qurux badan baa fashilma, soo ma? Cumaamadaha ragga markaas ayay ceeboobaan. Wax yar baa imaanaya, dhowr oday baa joogta. Away raggii dhalinyarada ahaayoo cumaamadaha iyo qamiiska wada watay oo wada nuuraya? Away? Nabiguna sal alla alay slam saasuu leeyahay. Ciqaabta ugu dambaysa oo afraad waxa weeye man tahaawana calayha, qofkii fududaysta, qad yuxramu nadru ilaa wajhi illaahi, wejiga Ilaahay inuu fiiriyo waa laga xaaraam yeeli karaa. Waxaa dhici karta qiyaamada inuu wejiga Ilaahay arki waayo. Wallahi inaha la ixda alkubar, waa musiibo weyn inaad wejiga Ilaahay ka qadid, mu'miniintuna ay ku raaxaystaan oo ay daawadaan nuurka Ilaahay, waa ciqaab. Wuxuu nabigu lehy sal alla ly slam, xadiis Bukhaari iyo Muslim wariyeen oo Jariir bn Cabdillahi laga wariyey, wuxuu lehy Jariir bn Cabdillaahi, kunaa juluusan cinda nabiy sal allah alay slam, nabiga agtiisaa fadhinay. Faqaala wuxuu yidhi, ayuha annaas, dadow, inakum satarawna rabbakum, rabbigiin waad arkaysaan, laa tudaamuuna, mana isku cidhiirinaysaan, kamaa laa tudaamuuna fii ru'yati alqamar, sidaydaan dayaxa isugu cidhiirinin. Dayaxa halkaa jooga cirka dhexdiisa, ma nin baa dhahaa anaa fiirinaya iga leexo? Ma nin walba wuu arkaya, saasaa loo arkaya. Nebigu marka wuxuuna siinayaa fikrad ama naseexo. Ma rabtaa inaad wejiga Ilahay aragtid? Ma rabtaa inaad wejiga Ilahay aragtid? Fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla طuluucin wa salaatin qabla guruubin fafcaluu. Haddaad awoodaan inaydan ka harin oon laydinkaga qaalib noqonin Salaad ka horeysa qorax dhaca iyo salaad ka horeysa qorax dhaca iyo salaad ka horeysa qorax soo baxa sameeya, ku dadaala, yaan lagaaga qaalib noqonin, ha ka harin salaada subax iyo salaada casarka, salaada ka horeysa qorax dhaca iyo salaada ka horeysa qorax soo baxa. Fasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i leyl. Waa waqtiga Ilah uu yidhi ii tasbiixsada, waa labadaas. Ikhwaani, waxaan kusoo khatimayaa mawduucan. Meeqa daqiiqa ay hartay? Waxaan kusoo khatimayaa 5 daqiiqa hartay. Waxaan kusoo khatimayaa, waan dhameeyey insha Allah. Waxaan kusoo khatimayaa asbaabta qofka ugu kaalmaysa inuu salaada subax tukado. Hadda fadligeedii wax badan baan ka maqalay, ciqaabtiina wax badan baan ka maqalaye, maxaa qofka ugu kaalmayn kara salaada subax inuu yimaado? Nasaaix oo dadka loo naseexaynayo. Midda ugu horeysa, ikhwaani, dadka idinka, dadkii meeshaan fadhiya, qof walbaba saddex su-aalood isweydiiya adiga shaksi ahaan, naftaadana run u sheeg, been ha u sheegin. Su-aasha ugu horeysa: goormaa kuugu dambeysay adoo salaad subax jamaaca ku tukada? Isweydii su-aashaa, isweydii, qalbigaaga ku noqo, istafti qalbaka. Su-aasha labaad: goormaa kuugu dambeysay adoo hameenkii intaada tukanin ama soo kacay oo xataa laba ragcadood salaad un tukada sunnaa? Isweydii. Goormaa kuugu dambeysay adoo fadhiisto oo jus qur'aana akhriya? Waa su-aal saddexaad. Saddexduba way isku xiran yihiin, dan baan ka leenahay saddexdaa waxaan isu weydiinayna. Salaada subax waxyaabaha ugu weyn oo qofka ugu kaalmeeya waxaa ka mid ah qofka inta uusan seexanin habeenkii, marka uu seexanayo, in uu ku talagalo horta salaad subax inuu tukado, go-aan inuu sameeyo qofku. Haddaa shaqo aadaysa, interview la subaxi, waad go-aansataa habeenkii, soo ma? Go-aan baad ku seexanaysaa, go-aan ku seexo, Ilaahay wuu ku kaalmaynayaa. Go-aankaas markaad ku seexatid, haddaad awoodid wax uun salaad a tuko intaada seexanin, way kugu kaalmaynaysaa. Sunno laba ragcadood ah, habeenbarkii soo kac, laba ragcadood tuko, wax uun uu tuko, way kugu kaalmaynaysaa. Waxaa kaloo kuugu kaalmaynaya oo weliba la sheegay, marka aad seexanaysid adkaarta ku seexo, adoo dikri Ilaahay akrinaya seexo. Dikriga Ilahay xadiid baa ku yimid, Imaam Tabraani uu wariyo, uu leeyahay: idaa jaaa alcabdu ila nawmi, qofku markuu hurdada yimaado, markuu qofku rabo inuu seexdo, ibtadara ilayhi malakun wa shaytaanun, malag iyo shaytaan baa usoo kala tartama. Ibtidaarku waa tartanka. Fayaquulu shaytaanu, shaytaanka wuxuu leeyahay: ikhtim bishar, shar ku dhamay, ku khatim, shar ku seexo. Wayaquulu lmalak, malaggu wuxuu leeyahay: ikhtim bikhayr, khayr ku khatim. Faidaa dakara Allaha xataa akhadat caynaahu nucaas, hadduu Ilaahay xuso ilaa indhihiisu ka seexdaan, tarada almalaku shaytaana, malagaa shaytaanka cayriya, fadalla yaxrisuhu xataa maalintoo dhan, habeenkao dhan waardiyeynaya. Faidaa asbaxa, markuu waa berisadka gaaro, sheeko kalaa bilaabanaysa. Habeenkao dhan malaggaa waardiyeynaya, subaxii marka la gaaro shaqadii malagga way dhamaatay. Haddii uusan Ilaahay xusin oo uu iska seexdo, saad u hurdaysnayd ama u sheeg, telefoon baa dhalinyaro inta badan telefoon bay ku seexaan, shukaansi caawa dhan shukaansi wuu la hadlayaa, balaayo quraan ruwaa buu akrinayaa, wuu seexanayaa telefoonkii. Midaa dhalinyaraha wuxuu ka sheekeeyay dhalinyarada, wuxuu yidhi: waxaan samayn jiray, si loo sheekeynaya waxaa leeyahay telefoonka iigu seexa, anna waan ku seexanaya. Isagoo wuxuu yidhi: waxaan soo kacay subax anoo telefoonka dhegta ku haysta waan soo kici jiray. Heerka ay gaareen dhalinyarada. Dumarkeennii iska daa wax kale e, wiil dhalinyaraha wuxuu sheegayey oo technician ah, maamo Soomaaliyeed baa ii yeeratay buu yidhi. Markaasay tiri, wuu yidhi: hooyo, alaab baad ii samaynaysaa, gurigaan tagay installation. Markaasay tiri, wuu yidhi: hooyow, meesha cagahayga ah oo sariirta ku aadan TV yar intay soo gadatay iigu dheji, waxaan rabaa inaan ku seexdee. Fiiri, sababta haddaana TV fiirsanna ma seexan karo. Waxay ku leeyihin haddaad short story akhrina ma seexan karo, haddaan music dhegaysana ma seexan karo, haddaana TV daawana ma seexan karo. Telefoonku waa balwad. Ninkii balwad buu iska dhaadhicinaya, waxbuu ku seexanaya. Maxaa ku diiday inaad qur-aan ku seexatid? Shaydaan baa markaa wuxuu leeyahay ku khatin, xumaan ku khatin, heblaayo wac, xagga wac, suu ku leeyahay. Midaad wacaysaa, waad ku seexatay, malagii waxaa leeyahay: sheekh, raalli ah, iska bax. Isaga waardiyeysanaya. Markuu waagu beriyo way usoo kala ordayaan haddana, ilaa shiftiga hore waa dhammaaday, malaa'igtu way isbedeshay, soo ma? Malaggu wuxuu leeyahay: iftax bikhayr, war khayr ku bilaabo. Shaydaankuna wuxuu leeyahay: iftax bishar, shar ku bilow. Hadduu marka khayr ku bilaabo oo intuu Ilaahay xuso uu kaco isagoo Ilaahay xusaya, maalinta dhan malaggaa waardiyeynaya. Hadduusan xusin oo wax kale ku bilaabana, maalinta o dhan waxaa waardiyeysanaya malag, maanta o dhan malag baa waardiyeysanaya. Waa wax cajiiba, ikhwaani. Waxaa ka mid a waxyaabaha dadka soo kiciya Markaad seexanaysid casho culus ha cunin. Haddaad casho tiro badan cuntid, waxay dhahaan, maxay dhihi jireen? Idaa shabicat ilbutuun, haddii calooshu dheragto, naamat ilcaynaan, indhuhu way seexanayaan. Waidaa naamat ilcaynaan, indhuhu hadday seexdaana, naamat alcuquul, caqligiina wuu seexanayaa. Siix waxaad u seexanaysaa meel fog jirta. Raashinka inta layska badiyo, layska badiyo, layska badiyo, aan Pepsi iyo kool kookoole iyo ka daba cabno o dhan waa layskaga dejinayaa, adooba dibirsan inaad seexatid ma soo kacaysa, ha ka yaabin. Waxaa la yidhi, waxaan akrinayay qiso Cabdullahi bni Cumar ayaa nin baa hadiyad u keenay, casiir buu u keenay, juus buu u keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi, jawaarishiyun, waa jawaarish. Weligii jawaarish ma maqal. War waa jawaarish, waa maxay buu yidhi. Wamaa huwa, muxuu yahay? Si waa sharaabun tashrabuhu lihadmi طacaam, waa raashin loo waa juus loo cabo inuu raashinka shiido, raashinku shiidaa. Waa saa inagu dhahan, xanjaa la cunayaa, Pepsi la cabayaa, Coca waxbaa la cabayaa. Qaala wuxuu yidhi, cajaban yaa qowm, wardadow yaa baad leedihiina, ta'kuluuna xataa tashbicuun, waad cunaysaan ilaa aad aragtaan, uma ta'tuuna bidawaa'in yahdimu طacaam, markaasaad daawo raadsanaysaan haddana raashinkii shiida. Maxaad u cunaysa haddaad shiidaysa? Wax kugu filan maa cuntid ooda shiiditaankiisa u baahnayn. Wallahi maa shabictu munda 20 sanatan, 20 sano in laga soo wareegay ma dhergin buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, laa xaajata lii lijawaarishikum, jawaarishigiina uma baahniya dhaafiya, uma baahniya dhaafiya. Raashinka yarayso, oo macnaha raashinka badan waxaan dhib ahayn ma keeno. Hadda baabkeedi ma joogno, kama hadlayno, laakiin waa qofku inuu yaraysto markuu seexanay hadduu rabo inuu soo kaco. Waxaan ikhwaani ka mid ah waxyaabaha qofka ugu kaalmeeya inuu soo kaco, marka aad seexanaysid, bal u fiirsada maxaa isku xiray baad marka qaarkood is leedahay, xikmaddaa ku jirta. Adoon cuqdad kugu jirin seexo, adoo qalbigaaga dhan muslimiinta ka saar cuqdadooda, u ducee, adoo nadiif ah, tayiba nafsi ah seexo, oo naftaadu clean tahay seexo. Maxaa dhacaya? Ilahay baa kusoo kicinaya. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwam qiila. Naashi'ada habeenkiyaa dadka soo kiciya, Ilahay baa soo kiciya. Adoo Ilaahay baryaya oo nadiif ah seexo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, asbaabtaas way badan yihiin, laakiin waktigii maqribkaa la gaaray. Sababta ugu dambaysa waxaa weeye asbaab kugu kaalmaysa samayso, waana midda ugu muhiimsan. Wax ku kiciyo samayso, saacad gado qayliso, hadday ku kicin karin mid labaad gado. Sheekhna Maxamed Idriis baa maalin wuxuu noo sheegay, Maxamed Idriis maalin buu muxaadar noo jeediyey salaada, markaasaan ardadaa su'aalo weydiisay salaada subax. Markaasuu wuxuu yidhi, 3 saacadood buuxsada, 3 saacadood dadaalkaa fiiri, Ilahay khayr ha siiyo. Wuxuu yidhi, mid waxaad dhigataa madaxaaga, midna xagga, midna derbiga saar, mid walbana midda kale waxaad ka dambaysiisaa 2 minute. Tanaa qaylisay, dhalinyarada maxay sameeyaan? Wuu dharbaaxaya, wuu xanaaqsan yahay, wuu daminayaa. Maxaa ka qaylisiyey saacaddan? Waqtigeeda lama gaarin, wuu damiyey, soo ma? Tii kalea qaylisay, muxuu samaynaya? Wuu kacayaa, wuu damiyey, tii kale xagga ka qaylisay, waa hurdadii waaba dhamaatayba. Weliba culimadu waxay naseexiyaan markaas nalka daar, nal haddaad daartid waad kacday, khalaas. Fiir, 3 saacadood. Ikhwaan, waxaa rabaa qofku xataa inuu lacag ku bixiyo. Waxaan waa aakhiradaadii, waa salaadaadii, waa fadligii. Lacag ku bixi, waxa ugu khatarsan oo ku kicin karo qaali ah keenso, saacad aad u qaylinayso weyna badan xataa keenso, wax ku kiciyooda seexan karin ku talagal. Saaxiibkaa telefoon iisoo dirdhe, ikici dhe, albaabka igu soo gargaraac dhe, familkaaga ikiciya dhe. Dhalinyarada xataa hurdada weyn, dhalinyarada waan ognahay hurdada way jecel yihiin. Wiil dhalinyaraha maalin wuxuu ka iga sheekeynaya salaada subaxa, wuxuu yii dhibay igu tahay. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, xataa hooyadii markay ikiciso sariirtaan ka kacayaabiyo, waxaan seexanayaabi fadhiga, caawa dhan way daba socotaabi, wuu ka kacaya, qolka kalu gelayaa, hurda intaa haysa, wuuna rabaa inuu yimaado, hadduu kacana wuu imaanayaa. Marka in loogu kaalmeeyo dhalinyaradii la kiciyo, asaguna uu iskiciyo, qofkiina uu ku dadaalo. Hadduu intaas sameeyo qofka, insha Allah wuu soo kacayaa. Nas'al Allaha tacaala an yusahil lana salaata alfajri. Ilahay waxaan ka baryaa salaad subax inuu noo fududeeyo, khaatumada camalkeennana uu ka dhigo insha Allah. Dee waxaan mawcidkeenna, ballanteenna waa salaada subax, ballanteenna waa salaada subax. Kama haro munaafiq nin aan ahayn, ninkii laga waayo waa munaafiq. Waa marka insha Allah ha lagu dadaalo. Jazakum Allahu khayran, wallahu yaqulu xaq wayahdi sabiil.
Jazahu Allahu alkhayr Sheekh Cabdirasaaq Xaashi wa axsan Allahu ilayhi. Ilaahi subxana wa tacaala ha ugu daro miisaanka xasanaadka muxaadarada qayimka uu noo jeediyey. Annagana Ilaahi subxana wa tacala ha nagu anfaco, ha inaga dhigo kuwii dhegeysta hadalka kiisa wanaagsanna raaca. Waa markii labaad uu muxaadaro noocaana ka jeedinayo ee magaalada Minneapolis. Tii hore aad baa looga faa'iiday, midaana Ilaahi subxana wa tacaala sidii kale ha ka dhigo.
Walaalayaal, weli waxaan dhexda kaga jirnaa muxaadaraadkii iyo khayrkii. Galabta waxaa inoo baxay sifaati sawjati saalixa oo Sheekh Tawakal Yuusuf uu noo jeediyey, iyo fadlu salaati alfajri fi ljamaaca oo aan hadda ka baxnay. Waxaa inoogu xogi doona insha Allahu tacaala bacda almaqrib muxaadaro iyaduna qayima oo Sheekh Cabdirasaaq Xaashi uu noo jeedinayo, ciwaankeedu yahay tabsiratu lmu'mini fi xaqiiqati dunya wa nihaayatiha. Qofka mu'minka ah eegid la rabo inuu egeego adduunyada dhab ahaanteeda iyo meeshay ku dhammaanayso. Waxaa nooga dambayn doona su-aalihii iyo jawaabihii. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allah inaan laba ogeysiis ku daro. Ogeysiis koowaad, waxaa moodaa in masaajidka soo buuxsamay, dhinaca dumarkana aad ay usoo durkayaan. Masaajidkuna waa buuxaa rag iyo dumar, alxamdulilah. Qaybta arooska ama qaybtii taraawiixda aan ku tukan jirnay waxaa loogu talagalay gabdhaha, waxaa la geeyey TV. Shiikha sida halkan ugu arkaysaan baad ugu arkaysaan xaggana. Waa la qaaday macnaha suurada iyo codka labadaba.